Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 17-ka bisha 10aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag kaga hadlay dagaalka dowladiisu ay kula jirto Shabaab, iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo magac cusub u bixiyey kacdoonka dalka ka socda. Siyaasiyiinta beesha Habargidir oo Dhuusamareeb isugu tegay iyo xogo laga helaya ujeedadooda. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu oo arrimo xildhibaan Soomaaliya uusan horay ugu dhiiran ka sheegay ATMIS, iyo dowladda Qatar oo noqotay dalkii labaad oo ka mida Khaliijka oo isbeddel ku sameeya safiirkii Soomaaliya u joogay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna waxaanu sii ambaqaadeynaa qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maqaal dheera ka qoray gulufka colaadeed ee dowlada federaalk Soomaaliya iyo dadka shacabka kula jiraan argagixisada Al-Shabaab. Qoraalka madaxweynaha oo dhinacyo badan taabanaya ayaa waxa uu ku sheegay inaysan jirin waqti ka wanaagsan xilligan uu dareemay rajada uu ka qabo jabinta Al-Shabaab, taas oo uu sababteeda ku sheegay midnimada bulsheed ee lagu wajahayo dagaalka argagixisada. Qoraalkan oo uu baahiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasna dhinacyo badan taabanayay, ayaa waxa uu ugu horeyn ku yiri: Soomaaliya waxay dagaal kula jirtaa kooxda argagixisada caalamiga oo arxan daran, akhlaaq daran, oo aan la aqbali karin inay dalkeena iyo dadkeena ku dhex noolaadaan kagana dhex shaqeeyaan afaarahooda guracan. Haddii aynan ka suulin kooxdan dibindaabiyeenta iyo weliba dhibaateynta ku haysa bulshadeena, waxaa ka go-an inay baabi'iyaan jiilasha dambe. In dhibaato ku filan way gaarsiiyeen shacabkeena. Waxaan leenahnay hadda waxaa la joogaa xilligii uu gabalkiini dhici lahaa, ugu dambeyntiina aan soo afjari lahayn arxandaradiina. Al-Shabaab waxay u bareereen dilka nafteena, baadda iyo dhaca shacabka Soomaaliyeed oo ay caadeysteen inay xoog uga qaataan hantidooda. Waa cadowga iyo halista ugu weyn ee maanta ummadeena iyo qarannimadeena wajahayso, ayna tahay inaan cududeena iskugu genno xilligan adag oo dhibaatooyin bini-aadanimo iyo kuwa dhaqaalaba ka jiraan dalkeena. Kooxdan qowleysatada ihi waxay qarxiyeen celal biyeedyo dadka Soomaaliyeed iyo xooluhuba ka cabayeen. Waxay gubeen deegaano shacab Soomaaliyeed ku noolaayeen. Waxay si xooga uga qaataan xoolaha nool ee shacabku dhaqdaan, waxayna lacago baada ka sameeyaan ganacsiyada iyo weliba shakhsiyaadka kale ee la daaladhacaya sidii ay u soo saaran lahaayeen nolol maalmeedkooda. Kooxdani waa kansar inagu dhex jira, waana inaan iskugu geynaa awoodeena si wada jira inaan diinteena, dadkeena iyo dalkeena uga badbaadino. Haddii sidaas aynan yeelin, mustaqbalka dalkeena iyo jiilasha soo socda mugdi ayay geli doonaan, ayuu ku yiri qoraalkiisa Madaxweyne Xasan Sheekh. Qoraalkan oo dheera ayuu sidoo kale madaxweynuhu ku yiri: Waxaan bogaadinayaa geesinimada ee muujinayaan shacabkeena Soomaaliyeed ee adkeysiga badan ku bahoobay taageerida ciidamadooda amniga si ay ugu dhiidhiyaan tacadiyada iyo gumaadka kooxda Al-Shabaab ay ku hayaan dadkeena iyo qarankeena. Fariinteena mideysani waa ay caddahay: mar dambe nooma caga jugleen doonaan, nama qabanjabin doonaan, nama sii dili doonaan, mana sii socon doonto baadda xoog sheegashada ah oo ay shacabka ka qaadaan. Waxa aan nafteena, shacabkeena iyo dalkeena ka difaaci doonaa argagixisada caalamiga. Argagixisadu saaxiib iyo guuri kuma sii yeelan doonto Soomaaliya. Tan iyo markii uu Soomaaliya ka bilowday dagaalka ka dhanka argagixisada caalamiga sanadkii 2007-dii, ma jirin waqti ka wanaagsan xilligan oo aan dareemnay rajada aan ka qabno jabinta Al-Shabaab. Taas waxaa sabab u ah maanta annaga oo ka mideysan caqabad ahaanshaha kooxdan, isla markaasna go-aansanay in aanu badbaadsanno mustaqbalka ummadeena. Iftiinka ifaya ee rajada ummadda Soomaaliyeed marnaba mugdi ma gelin kari doonaan argagixisadu, ayuu yiri Madaxweyne Xasan.
Madaxweyne Xasan oo maqaalkani dheer ee uu qoray sii watay ayaa waxa uu qoraalkiisa ku yiri: "Waxaanu horumar iyo barwaaqo wada gaari doonaa marka aanu ka adkaano argagixisada oo aanu baal mugdi ah ka gelino taariikhda qormaysa, si aanu u dhinno awoodooda ugana adkaano kooxdan. Waxaan qaadanay nidaam dhammaanteena kaalin uga bannaan tahay oo haysta taageerida shacabkeena, si aynu gacan bir ah ugu qabanno cid walba oo garab ku siisa Al-Shabaab sii wadida dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rumaysanahnay in wada shaqeynteena ay muhiim u tahay in laga adkaado Al-Shabaab, waana sababta aanu u sameynay istiraatiijiyad dhammaystiran oo aanu ku wajahayno yareynta khataraha Al-Shabaab si aanu ugu dambeyntii u ciribtirno toddobaadyada iyo bilaha soo socda. Waxaan idiin xaqiijinayaa muwaadiniinteena aan jecelnahnay in aan sii wadi doono baacsiga cadowga oo aan ka xoreyn doono deegaano badan oo muhiima, kadibna aan gaarsiin doono gargaarka biniaadanimo iyo horumarinta dadku ugu baahan yihiin deegaanadaas iyo dadka ku nool. Inkastoo dowlad ahaan iyo saaxiibadeena caalamiga ah in muddo ahba ku holanayeen la dagaalanka Al-Shabaab, haddana falcelinta iyo dhiiranaanta ay maanta muujiyeen dadkeena ayaa dib usoo nooleeyay inaan aamino si wada jira inaan uga adkaan karno kooxdan sharwadayaasha ah. Waa sax inaan awood ciidan adeegsano, balse Al-Shabaab qoriga oo keliya laguma jabin doono. Sidoo kale waa inaan saxnaa fikirka tacliinteenna oo aan xirno maalgelinta xaaraanta iyo ilaha uu dhaqaaluhu kasoo gala argagixisadu. Waxaan mar walba ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay ku kalsoonaadaan dadaalkeena wadajirka ah oo ay si geesinimo leh uga hortagaan cid walba oo la shaqeysa argagixisada, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha ayaa qoraalkiisa waxa uu ku yiri: "Waa inaan ka hortagnaa khayaanada Al-Shabaab ee ku hayaan diinteena Islaamka ee quruxda badan ee ku saleysan nabadda. Annaga oo nabadda jecel waxaan ahnay muslimiin dhab ah. Argagixisada dilaaga ee dhiiga u ooman xitaa faham kama haystaan macnaha dhabta ah ee fariinta Islaamka ee ku saleysan rajada, nabadda iyo horumarka aadanaha oo dhan. Runtii Alla subxaana watacaala waa naxariis badane, wuxuuna ina faray inaan isku naxariisano mar walba," ayuu yiri madaxweynaha. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qoraalkiisa aada u dheer ah ayaa ku yiri: "Sanadihii lasoo dhaafay waxaan ku weynay si murugo badan leh dagaalka lagula jiro Al-Shabaab muwaadiniin badan oo geesiyaal ay ciidamada dalalka aan saaxiibadan ahna ee naftooda inoo huray si ay bulshadeena uga ilaaliyaan halista kooxdan. Maanta oo aan dagaalka usoo wada jeesanay, waxay isku dayayaan innaga in yoolkeena inooga leexiyaan falalkii fulaynimada iyo weliba cagajugleynta lahaa ay ku hayeen shacabkeena aan waxba galabsan, ayna ku boobi jireen hantidooda iyo xoolahooda. Waxba nagama leexin karaan, laakiin waan sii labalaabeynaa dadaalkeena ilaa aynu kasoo afjarno bahalnimada kooxdan," ayuu yiri madaxweynaha. Xaqiiqdu waxa ay tahay inaanan gaari karin horumar waara, mid dhaqan dhaqaale, bulsho iyo siyaasadeed haddii aanu iska dulqaadin Al-Shabaab. Kooxdan argagixisada ee Al-Shabaab danka ma lahan ka run sheegida diinteena Islaamka, kamana shaqeeyaan horumarka dalkeena. Waxay rabaan in mustaqbalkeena iyo kuwa jiilalka soo socda u baabi'iyaan danahooda guracan. Marnaba uma ogolaan karno inay guuleystaan. Haddaba waxaa mas-uuliyad kaa saaran tahay muwaadin kasta oo Soomaaliyeed inuu sii wado dadaalada aan kaga hortagayno kooxdan maafiyada ah ee Al-Shabaab iyo falalka foosha xun ee ula bareereen shacabkeena. Waxaana ku kalsoonahnay haddii aan si hufan oo wadajira usii wadno baraaruga iyo dadaalkeena shacabka iyo dowladaba inaan guuleysan doono insha Allah, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhankiisa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo khudbad dheer ka jeedinayay madashii Tanaad Forum ayaa shaaciyay gulufka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab in loo bixiyo Dulmidiid. Madasha Tanaad Forum oo sanadkan si gaara looga hadlayay sidii loo maareyn lahaa khataraha amniga ee soo wajahay qaaradda Afrika ayaa sidoo kale wuxuu ku sheegay in dagaalkan uu yimid kadib markii uu shacabka u adkeysan waayay dhibaatooyinka xad-dhaafka ah ee uga imaanaya argagixisada. Al-Shabaab waxay si ula kaca u abuureen duruufo sii cakiraya xaaladda bini-aadamnimo ee dalka. Taasina waxa ay keentay in markii dadku u caalwaayeen cunaqabateynta lagu hayo ay kacaan si ay iskaga saaraan kansarka ku dhex jira, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha. Dulmidiid.
Waa magac loo bixiyo gulufka socda ee ka dhanka Al-Shabaab iyo kooxaha la halmaala ee Soomaaliya ku sugan, taasi oo bundhig u ah istiraatiijiyadeena togan ee dalkeena Soomaaliyeed, dhulkooda, magaalkooda iyo maskaxdooda looga xoreynayo hagardaamooyinka kooxaha xagjirka, ayuu yiri Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay magaca loo bixiyo howlgalkan ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Geesta kalena, siyaasiyiinta beesha Habargidir ayaa Dhuusamareeb iskugu tageen. Haddaba xoga ayaa laga helayaa ujeedka ka dambeeya arrinkaas. Wafdi oo hogaaminaya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb kadib martiqaad uu u fidiyey madaxweynaha Galmudug. Qoorqoor ayaa madaxtooyada Galmudug ku qaabila wafdigan oo ka socda siyaasiyiinta kasoo jeeda Galmudug, gaar ahaan kuwa beesha Habargidir. Madaxtooyada Galmudug ayaana shaacisay qorshaha safarka siyaasiyiintan ay ku tageen Dhuusamareeb inuu salka ku hayo sidii loo xoojin lahaa kacdoonka beelaha la dagaalamaya Al-Shabaab. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed, Senatar Cabdi Qeybdiid, mas-uuliyiin kale oo dhammaantooda kasoo jeeda beesha Habargidir ayuu ka koobnaa wafdigan gaaray magaalada Dhuusamareeb. Qorshaha ay Habargidir ugu tashanayso dagaalka Al-Shabaab ayaana kusoo aadayay iyadoo beelaha Soomaaliyeed intooda badan ay kacdoonkii ugu weynaa sameynayaan, kaas oo u muuqda mid deg deg usoo afjari kara kooxdan Al-Shabaab. Inta badan dhulka ay degto beeshaas ayaana ah mid ka caagan Al-Shabaab, waxaana 10 sano ka hor ka xoreeyey culammadii Ahlu Sunna. Waxaa xusid mudan in magaalooyinka Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Cadaado, Matabaan iyo Gurceel ee beeshan degto aysan weligooda ka talinba kooxda argagixisada Al-Shabaab. Xildhibaan Macalimowna arrimo xasaasiya ayuu ka shaaciyey ATMIS. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo qoraal soo dhigay baraha bulshada ayuu waxa uu kaga hadlay howlgallada ka socda dalka iyo weliba doorkii ATMIS laga filayay ee laga waayay howlgalladaasi. Qoraalkan ayuu ugu horeen ku yiri Macalimow: ciidamada howlgalka Midowga Afrika ATMIS ee hore loogu yiqiina AMISOM sanado ka hor waxa ay ka qayb qaadan jireen ama hormuud ka ahaayeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Xilligii warinimadeeda waxa aan u raacay howlgallo badan oo khawaariijta looga saaray deegaano badan sida Qoryooley, Buulamareer ilaa Baraawe. Xilligaas AMISOM waxa ay ku doodi jireen in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya aanan awood badan lahayn, dadweynaha deegaankana aan wada shaqayn ka haysan. Hadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa kuwa dagaalka adag kula jira cadowga. Shacabkii waa ku kacay Al-Shabaab, laakiin nasiib darada jirta waa ATMIS oo gacmaha ka laabatay dagaalkii ay Al-Shabaab kula jireen oo keliya kusoo aruurtay isdifaac. Sidaan xal maahan. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan usoo jeedin lahaa koolka uu furmo kalfadhiga inoogu soo aadan in la iska wareysto howlgalka ATMIS. Ciidamadan 20,000 gaaraya oo magaca kaalmada Soomaaliya mushaar ku qaata oo aan haddana kuu ciidameyneynin waa arrin culus oo shaki badan abuureysa, ayuu yiri Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow. Sidoo kale qoraalkiisa ayuu ku yiri Macalimow: waxaa kaloo iyana nasiib dara ah ciidamada qaaska ah ee tababarka sare leh ee Soomaaliyeed inay ku shaqeynayaan amara shisheeye oo ay madaxda ciidamadu awood kooban ku leeyihiin. Waxa ay marmarka qaarkood ciidamada iyo kuwa xooga kacdoonka dadweynaha geliyaan cabsi, iyaga oo u sheegay in dhowr boqol oo Al-Shabaab ah ay dhankooda kusoo socdaan, droniskoodna ay ka arkayaan. Ma duqeeyaan, juuq uma yiraahdaan. Haddiise iyagu howlgalku qayb ka yihiin, dhan walba waa laga taageerayaa oo ay ku jirto duqeyn ay codsadaan si loo yiraahdo ciidamada dal hebel uu tababaray waa cajiib. Ma garan karo goorta ciidanka Soomaaliyeed uu laba qaanad kala galay. Waxaa la joogaa xilligii Al-Shabaab wadanka laga saari lahaa. Haddii ciidamada ajaanibtu aanu howlgalka iyo dagaalku socda aanu qayb ka ahayn, ma aqaano sababta ay dalka u joogaan, ayuu yiri Macalimow. Sidoo kale qoraalkiisa ayuu ku yiri: haddii inaga baxaan shisheeyaha, saddex unbay noqonaysaa. Kow, in runta loo dhaadhaco oo aan Al-Shabaab jihaad sax ahaan la galno kana adkaano sida ka jirta deegaano badan oo Soomaaliyeed. Labo, in Al-Shabaab sidii Daalibaanka ay inaga adkaadaan oo ay dalka la wareegaan. Iyo saddex, in cid walba oo taagtiisa runta u sheego oo la gaaro heshiis dhab ah. Wixii intaasi kasoo haraba waa qorshaha dhiman hana noolaan.
Aan aaminsanahnay haddii ay daacadnimo jirto, Al-Shabaab bilo yar gudahooda si weyn ayuu u wiiqmayaa laganana adkaanayaa, balse waxaa muuqata, buu yiri, ra'yi ay dad badani ka qabaan shisheeyaha wadankeena jooga oo ah in Al-Shabaab nagula dulhayo. Si kastaba, qoraalka Macalimo ayaana qayb ka noqonaya eedeemo hore loogu jeediyay ATMIS oo ku aadan in aysan muuqan kaalintooda howlgallada ka socda gudaha dalka. Waa hagaagay daawadayaal, iminkan waxaanu eegaynaa waa kuma safiirka cusub ee Qatar usoo dirtay Soomaaliya. Amiirka dalka Qatar ayaa magacaabay Doctor Cabdalla Saalim Naasir Al Nuceymi inuu noqdo safiirka Qatar u jooga Soomaaliya. Al Nuceymi ayaa bedeli doona safiirkii idmanaa ee dowladda Qatar, Xasan Xamsa, oo booskan joogay 10kii sano ee lasoo dhaafay. Kusime ayuuna ahaa ka hor dowladii madaxweyne Farmaajo. Safiirkan cusub ayaana muddo dheer kasoo shaqeeyay wasaaradda arrimaha dibadda, isagoona sidoo kale kasoo shaqeeyay dalal badan oo Afrika ah. Imaanshihiisa ayayna kusoo beegmatay May 2022 isbedel ka dhacay Soomaaliya. Safiirkii hore ee Qatar ee Soomaaliya, Xamsa bin Xamsa, ayaana munaasabad sagootin ah habeen ka hor loogu sameeyey Muqdisho kadib markii uu dhammaaday shaqadii safiirnimo ee uu dalkiisa wakiilka uga ahaa Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, nageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawada inagu soo biro, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka la sii wadaaga asxaabtaada, laagtaada muhiim ayaa inoo yahay daawade. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.